Waa kaa helaa walle waa igu wacde. Waa hagaag hee, kusoo dhawaada barnaamijkii dalabaadka, si toosan aad uga daawanaysaan stuudiyan ku lenay bariga magaalada London. Barnaamijkan waxaa soo saaray ka isku soo dubariday Ridwaan Xaaji Cabdiweli, dhanka farsamada waa Cabdiqani Maxamuud Bacanigoo Bashaare Baanda ayaa idin daadihinaya. Hayahe, kulan wanaagsan. Barnaamijka nagala qayb qaata daawadayaal, telefoonkuna waxa uu ku qoran yahay shaashada. Aan eego heesihii iyo toddobaadkii hore iyo codsiga dadweynaha. Faadimo Qaasim Hilowle ayaa kamid ah, Xasan Aadan Samatar, Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, kuwaas iyo qaar kaloo badan ayaa halkana idinku diyaara. Ugu horeyn base Qays iyo Leyla, raalahaada, Qays iyo Leyla ayaan idinku furaynaa heeskii waa codkii dahabiga ahaa ee Faadimo Qaasim Hilowle, Faynusti Fanka. Barnaamijkan dalabaadkana waxaa fududaysa Yusra Luuza. Hee Faadimo, iga hooya. Qeesiya Leylo kalaa waa hagaag. Raalli ahaado, taasi waxay ahayd Faynuustii Fanka, Faaduma Qaasim Hilowle, dhal fanaaniga dheh, magac miskiin lagama ahan. Waa hagaag, aan intaasi kaga gudubna. Waxayna taasi ahayd mashrax faneed ee kaga qayb gashay wadanka North America. Barnaamijka dalabaadkana waxaa fududeysa Yusra Luza. Waa hagaag, qoraal ahaan baa kusoo gudbin kartiin fariinta oo barnaamijka nagala qayb qaadan kartiin. Sida oo kalena khadka telefoonka ayaa si fudud waxaad soo garaacaysaa nambarka ku yaala shaashada, amaba waxaad soo wacaysaa hadba saad fahantiine nambarka shaashada idinka muuqda, si aad si toosa barnaamijka nagala qayb qaadataan. Waaga qaybaha telefoonada balxaldahaye Maxamuud yaa ku jira laynka ugu horeeya ee noo soo qabanaya caawa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello, السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Hello.
Halo, kusoo dhaw barnaamijka dalabaadka, magaca iyo halkaad joogto.
Hello.
Halo, may maqlaysaa?
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaalo, may maqlaysaa?
Si toosaad khadka ugu jirtaa, si fiican baana kuu maqlayaa. Magacaaga?
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Mune Ismaaciil Qardhab.
Haye, halka kasoo hadlaysaa walaashay?
Walaalo, waxaa la yidhaha Mune Ismaaciil Qardhab.
Halkaa kasoo hadlaysaa walaashay?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye, maxaad jeceshaa caawa barnaamijka dalabaadka inaad uga faa'iidaysato walaashay?
Walaalo, waxaan doonay
Waa ku maqlayaa, ka soco.
Walaalo, waxaan caawa doonayaa inaan uga faa'iidaysto aroos Hargeysa ka dhacay habeen hore.
Waa gartay.
Inanan habaryaruha walaashay dhashay Xamde Ismaaciil Qardhab ayaan doonayaa walaal inaan hambalyo iyo bogaadin u diro Ugbaad Cabdixakiin Xuseen Xirsi iyo Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan leeyahay reerkii lagu nasto ee lagu nagaaday, wada jiraan nabad gala, Ilaahay ha idinka dhigo.
Allah oo idinka yeel, aamiin. Haye.
Waxaan doonayaa walaal, dhammaan waxaan salaamaya reer Ismaaciil Qardhab, dhammaan waxaan salaamayaa odaygayga, faamiligooda, asxaabtayda oo dhan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalo saaxiibadii Khadre Aadan Faarax, odaygeeda, odaygaygan aada u salaamayo. Adigana walaal waan ku salaamayaa.
Walaashay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhammaanba familka reer Qardhaf iyo asxaabta salaantay. Ralaada waa rajeynaya inay kaa gaadhay. Laynka xigaha.
Walaa.
Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhow barnaamijka dalabaadka, magaca iyo halkaad kasoo hadlayso.
Walaal, magacayga Mahad Cali Caddo, waxaan kasoo hadlayaa Switzerland, gaar ahaan Zurich.
Waa hagaag. Maxaad caawa jeceshahay barnaamijka inaad uga qayb qaadato? Wadan aada fognaad kasoo hadlaysaa.
Ha walaal, bahda Universal TV aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan barnaamijka salaamaha. Adigana gaar ahaan waan ku salaamayaa, Bishaaro.
Waa kaa qaaday walaalkay, haya.
Okay, haddii aan gudaha usii galo barnaamijka, adigoo mahadsan, waxaan salaamayaa qaraabadeyda dhammaan meel kasta ay joogaan, familkeyga oo jooga Soomaaliya, hooyaday aad iyo aad aan jeclahay, Meeran Cadow.
Waan gartay.
Walaalahayga dhammaan Soomaaliya jooga iyo qaraabadeyda adduunka intay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda oo ila jooga waddanka Switzerland, gaar ahaan aan aad iyo aad iskugu dhownahay, ninka la yidhaahdo Sido Bakay Bashiir Axmed Cantoob, nin la yidhaahdo Shankar Cadaani Indhoy. Wallahi horta intaan kuma soo koobi karo asxaabtayda adduunka dacaladiisa wada joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga aad iyo aad aan jeclahay oo joogto waddanka Belgiumka, gaar ahaan caasimadda labaad Antwerpen, iyo familkeyga dhammaan, familkeeda dhammaan, sodohdeyga, sodogeeda, walaalaheed dhammaan. Aad salaan aad iyo aad u diran baan u dirayaa. Adigana salaam baan ku salaamayaa walaal. Hees ma dalba karaa walaal?
Haa walaal, heesta jeceshahay?
Wallaahi heestii aan soo qabada oo kolley heesta aan kuu sheegaya waxa weeya inaa haashid kolley waa ila tahay, laakiin heesta aan doonaya waxa waa nin la yidhaahdo Joqole, ninkaasoo aad iyo aad ugu dambeeya, heestaasoo ah Mono. Haddii aad iisoo degi karto waa kaa codsanayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haye, anigana aad iyo aad baa umahadsantaa ku leeyahay. Mar kale heestaasaan kaa sugaya insha Allah. Waxaan kaaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Heestaasi Jooqle ee Muna diyaar lama aha, balse heesaha kale ee Jooqle mid ka mid ah kuwa istuudiyaasha diyaarka ku ah ayaa toddobaadada soo socda la socon doontaa. Waa hagaag, leenka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, meeshaan waxaan rabaa inaan ka salaamo dhammaan faamiligayga oo kala jooga adduunka dacaladiisa.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waa rajeynaya familkaagaasi inay ku dhegeysanayaan barnaamijkan dalabaadka. Raalli ahaada daawadayaal, mar kale barnaamijka dalabaadka waxaa fududeysa Yusra Lusa. Leenka xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaw barnaamijka dalabaadka, magacaagii, halka joogta walaasheed qaaliga?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Xabiibe Cali Faarax. Waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah.
Waa gartay.
Walaa saaxiibtay Sahre Daahir Mire, saaxiibtay Raxwe Xaaji Ismaaciil, asxaabtayda Cabdirasaaq Faarax Gaadaco. Adigna Bishaar waan ku salaamay, University waan salaamay. Walaalahay baan salaamayaa, Nuur Cali Faarax, Nadiifo Cali Faarax, Xaliimo Cali Faarax oo ku nool Etoobiya,
Walaalka Muxidiin Cali Faarax, Xasan Cali Faarax, gabdhahayga ana aad jecelahay, Safiye Axmed Tahliil. Waxaan salaamayaa Sagal Bashiir Cabdullaahi, Hidaayo Bashiir Cabdullaahi iyo asxaabahayga ku kala nool Norway, Caashi Axmed Diirshe, Bilo Axmed Diirshe, all asxaabtayda iyo walaalkay Cabdiweli Maxamed Diiri Mooles, Cabdicabdi Maxamed Diiri Mooles, Imaan Maxamed Diiri Mooles oo ku nool Holland, iyo asxaabahayga qaaliga ah. Anoo ah Xabiibi Cali Faarax, waxaan leeyahay iid wanaagsan, maadaama iidin dhaaftay, iid wanaagsan baan ugu celinayaa.
Waa tahay.
Bishaaro, waxaan ku leeyahay adigana aad baa umahadsan sidaas wanaagsan aad heesaa usoo daysid. Waxaan jeclaan lahaa heesa Gaadaca uu qaado, heesihiis hees ka mid ah inaa ii dalabtay adigu.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Nasiib waxaad u yeeratay heesta Gaadaco qadar kadib un inay kugu soo maqan tahayba barnaamijka diyaar ku ahayd. Aad baad mahadsantay walaashay. Hees ka mid a heesaha Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco ayaad qadar kadib la socon doontaan, fanaankii kamid ahaa fanaaniintii ugu dacda yara hobolada Waaberi. Balse waxaa intaasi ka horeeya oo aad daawan doontaan Xasan Aadan Samatar, hees ka mid a heesihiisa cusub uu dhowaan soo tumay. Waa hagaag, laynka xiga saan noo soo qabta. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kisaro barnaamijka dalabaadka, magacaagii, halka joogta?
Ani waxaan joogaa Sweden kaas waa.
Waa hagaag, maxaad jecesha caawa dalabaadka inaad nagala qayb qaadato?
Caawa dalabaadka idin kala qayb qaadanaya waxaa waaye salaan, dad baan salaamaya.
Yaad ugu horreysiin lahayd caawa salaantaada?
Caawa waxaan uga hambalyeynayaa abootada Calasay Jurus. Waxaan kaloo uga hambaleynayaa hooyaday Qadiijo Ciise oo Nairobi degan.
Waa gartay.
Waxaan kaloo uga hambaleynayaa Qadre Maxamuud Kaahiye. Waxaan kaloo uga hambaleynayaa walaalka Cabdullahi Xuseen Abukar. Waxaan uga hambaleynayaa dhammaan reer Xuseen Ebakar Gabow Galmadow oo ku nool wadamanka Sweden, England, United States America, dhammaan meel walba ay joogaan ay maqlayaan caawa, ay dhegeysanayaan.
Waan gartay.
Marka caawa waxaa codsanayaa heesta ahayd Maryam Morse ee qaado.
Haye, waa tuma heestaasi?
Marka waa mahadsan tahay sidii sharafta lahayd aada ii qaabisheen.
Aadaa mudan walaalkay, laakiin heesta ma ogaan karaa mise heesaa Maryam Mursal waa ku qanacsantay mid ka mid ah?
Ya.
Hees gaara ma dooran lahayd mise heesta Maryam Mursal tu ay tahay baad ku qanacsan tahay?
Ya, codkaagii baa igu
Waa ka xumahay inaan si fiican isu maqli weyno. Waxaan jeclaan lahay inaan ogaado heesta gaarka adiga ku ah eed jecesha inaad nagala qayb qaato, balse heesaa Maryam Mursal mid kamid a un haddii Allah wadala u raalli ka noqdo. Inaad qolo jacayl iyo qoys caashiq dheele tahay, dumar tahay qurayshtood. Waa hagaag, ereyadaas waxaa ku heesi doona Xasan Aadan Samat, laakiin waxaan jeclaan ku leeyahay caashaqa ha kala qubin. Waa hagaag, bal laynka xiga ayaan usoo laaban doonaa, kadibna codkaasi Xasan Aadan ayaynu ku wada nasanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhaw barnaamijka dalabaadka, maxaad jecesha caawa?
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibadeyda qaaliga ah. Horta magacayga waa Maxamed Indho, waxaana joogaa magaalada Zurich ee wadanka Switzerland.
Waa gartay.
Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadeyda qaaliga ugu horeeya, ninka la yiraahdo Aadan Maxamed Cambuure ee ku nool asigana isla Zurich, iyo waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadeyda qaaliga ah, gaar ahaan Cabdirasaaq Cadaan Maxamed iyo Sido Bakar Bashiir, iyo waxaan halkan ka salaamayaa Shankar Cabdulle oo loo yaqaano Hawarmaaji, iyo waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah Cidruus Cadde oo dhawaan ku aqalgala wadanka Sweden, iyo waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadeyda intaan laga soo koobi karin oo kamid yahay Professor Jerry, iyo waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkayga Oge, iyo waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda qaaliga intaan lagu soo koobi karo, laakiin waxaan halkan ka salaamayaa Hooyaday iyo walaalahay dhammaan halkaan aan ka salaamayaa, iyo waxaan halkaan ka salaamayaa gabar qaali ah oo ii degan wadanka Netherland, gaar ahaan gobolka Tilburg.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Qodkiyaal Hargeyso qooraansiga ku beermiyo qurayshtii haweenkee qayrkeed shiiqinaysay. Iga hooya codka dahabiga ah ee fanaankii Xasan Aadan Samatar. Inaad ila qaali tahay, inaad ila qiimo weyn tahay, qudhukuu xabiibtay wili qalbigu kuu irmaan yahay, quruxdaada hayga qarina soo soco. Waa hagaag. Xasan Aadan Samatar bandhig faneedkaas wuxuu kaga qayb qaatay waqtigan saasi usii fogeyn magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Waa hagaaghe. Heeskaasi ayaa kamid ahaa heesihii cusbaa ee uu dhowaan waqtigan saasi usii fogeynna uu Xasan Aadan uu inoo soo tumay. Waa hagaag. Goodhowna Gaadaxa iyo Samsam Jabuuti iyo Maxamed Amoore iyo aad baa loo badan yahay, waa lasoo socdaa, balse warqad kamida waraaqaha gacanteeda kusoo dhacday hambalyo aroos baa layidhi. Raaliga ahada. Jamiile Xasan Garoon, Mustafa Cali Waraabiya, Maxamed Cabdi Cali Daacad, Malyan Maxamed Bakar iyo Axmed Cabdulla Socdaal iyo Afadiisa baa layidhi, Saciida Abuukar, Deeqa Maxamed Jagacade, Cusmaan Maxamuud Jagacade ayaa ayaan baa laga wadaa baan filayaa, ayaaba koleba lasoo qoray, Ayaan Qaasin Ladan, Farxiya Cali iyo saygeeda Maxamuud Maxamed Cali iyo Hodan Ismaaciil iyo saygeeda iyo Doctor Ismaaciil Cali Shariif, Maslax Cilmi Jaale, Safiya Maxamed Cibaar iyo saygeeda Nuur Maxamed Joqof. Waxayna hambalyeynayaan Maxamed Xasan Abibakar Hanad, Mahanad miyaa loo yaqaanaa mise waa magaciisa awo? Maxamed Xasan Abibakar baa layidhi, Hanad baanadan lasoo qoray. Waa hagaag. Iyaga waxay ka wadaan ee gabadha uu guursaday wiilkaasina waxaa la yidhahdaa Maryan Maxamuud Tuuryare, Qalanjaa loo yaqaanaa. Maasha Allah, gabadha kugu dhacday waa Qalanjo. Aqalgalkood wuxuu dhacay 23-kii bishii 11aad, waa sanadka 2010-ka, magaalada Muqdisho, xaafadda Madiino. Qaybta ducadana Bishaar adiga ku dar baa layidhi. Halkan kasoo bilaabaa: qoyskii isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, bashbash iyo barwaaqo, aamiin baan leeyahay, laakiin Allah aqbalo. Waa hagaag. Warqad tan ku lifaaqsanaya iyadana inoo hayaa. Waxaa layidhi ayay Xaliiba Maxamed Abtidoon iyo Xabiibo Xasan Cabduli iyo Axmed Xirsi Maxamed iyo afadiisa Xabiibo Axmed Gacal, Caasha Guutaale Luugey, Nuuryo Cali Shariif, Deeqa Cali Shariif iyo Shukri Axmed Tuuriye Saafi, Sahra Maxamed Cibaar Sagal, Yacquub Axmed Maxamed, Daahir Cabdulle Socdaaliyo iyo afadiisa Canab Cadow Geedi, Cali Cumar Muxamediyo iyo gabadhiisa ama afadiisa Muna Xasan Maxamed, Maxamed Cabdi Cali Daacad, Fartuun Maxamuud Abeekar, Iyo saygeeda Maxamed Cumar. Dhammaanba dadkan sidoo kale waxay u hambalyeynayaan Maxamed Xasan Abikar Hanad iyo Maryan Maxamuud Turyana Qalanjo, isla aqalgalkoodu ka dhacay Madiina 23-kii bisha 11. Raaligaada magacyada qaar haddaan si khaldan aaban u akhriyo. Mar kale laynka xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam Bishaar, adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo daawadayaasha TV-ga daawanaya.
Waa mahadsan tahay, soo dhawo. Magacaaga halka kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Bishaaro Cabdisamed Xuseen, waxaana si toos kaaga soo wacaya wadanka Norway.
Cabdisamed, soo dhawo walaalkay. Maxaa jeclaan lahayd caawa barnaamijkeena uga faa'iidaysato?
Bishaar, waa mahadsan tahay. Dhammaan aniga iyo asxaabteeda iyo inta daawanayso aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa sida diran hadda barnaamijka aad u daandaheyso. Mar kalena waan ku salaami lahay. Barnaamijkan caawa waxaan jeclaan lahay in aan halkaan tahanid aan ugu dirno saaxiibkii qaaliga Cusmaan Axmed Cusmaan. Cusmaan Axmed Cusmaan, saaxiibkii qaaliga oo wiil ugu dhashtay wadanka Finland, gaar ahaan caasimada Helsinki, isaga iyo xaaskiis Sahura Cali Muuse. Dhammaanteen waxaa taanid u dirayna Luul Maxamed Cusmaan, Maxamed Axmed Cusmaan, Bima Maxamed Cumar Cali Suufi, Cabdiwahaab Cali Sheekh, Cabdirasaaq Xasan Aadan Ninil, Maxamed Maxamuud Xalane, Maxamed Macalin Ibraahim Maanka, Injineer Cabdiraxmaan Shine, Faysal Maxamed Diyaan, Xabad Siyaad Qowe, Jamaal Maxamed Aadan, Cabdiweli Maxamuud Muuse, Cabdiraxmaan Calis, Ibraahim Daauud Aadan Cumar, Jamaal Aadan Nuur iyo Aamina Cabdi Aadan. Walaalkii qaaliga ah ee Saadiq Shire isagana taanid ayuu ku jiraa, iyo saaxiibkii qaali Ismaan Cabdulla Calis oo Cabdirasaaq Xasan Ugaas Farcadda. Dhammaanteen waxaa taanid u direynaa, Bishaaro, saaxiibkii qaaliga Cusmaan Axmed Cusmaan iyo xaaskiisa Sahuura Cali Muuse oo wiil ugu dhashta wadanka Sweden. Wiilkaasna waxaa loo bixiyay Cabdisamed Cusmaan Axmed Cusmaan. Bishaaro, ducadana waa xaggaag. Aad ayaan u salaama isku xirka taleefanadana.
Waa tahay, wiilkaadaa lagugu magac daray Cabdisamed?
Aada weyn, wiilka aniga ayaa liigu magac diray. Marka ducadana waa adiga xaggaaga, dalabkeegana waa adiga xaggaaga. Dhammaan shaqaalaha TV-ga Universal ee meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Inta barnaamijkan isku soo tabarida iyo isku xirka taleefanada gabadha fadhisan aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Waa tahay.
Abele Gurun.
Jamiilo Grun, waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan filaya qaybta telefoonada caawa waxaa noo qaabilsan Jamiilo Gurun, wariyaha kale. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag Cabdisamed, wiilkaasi bal ducadii hee waxaan leeyahay kii dalkaagii, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Allaha kaa yeelo. Soo barbaar baan leeyahay, maasha Allah, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku aqbalo. Laynka xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka dalabaadka caawa. Maxaad jeclaan lahayd dad ku bilaabaya magacaaga?
Dhan. Hallo.
Kusoo dhawo barnaamijka dalabaadka, raali ahaada. Maxaad jeclaan lahayd caawa adigo ku bilaabaya magacaaga?
Hello, mi maqlay? Abaay, Farxiyaa lii dhahaa.
Farxiya, halkaad joogtaa walaalo?
Islaaw.
Islaam waati. Farxiya, soo dhawo. Maxaad jeceshahay inaad caawa uga faa'iidaysato dalabaadka?
Xabiibti, adigaan ku salaamaa kow dheh.
Farxiya, waa ku salaamay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Iyo waxaan salaamaa shacbiga Soomaaliya oo dhan. Iyo waxaan rabaa intaan aan jeclaan kuu sheego, waxaad kuu saaran xijaab maaha, xijaabka si fiican u saara, haddii kale iska dhaaf.
Waa tahay Farxiya, aad baad umahadsantahay. Maxaad kale jeceshay inaad tidhaahdid?
Intaas lee rabo intaan aan kuu sheego.
Waa tahay Farxiya, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay, waa ku salaamay mar labaad. Aad baan adugu mahadsantahay fikradaada, laakiin waxaan aad uga sii jeclaan lahaa adigoo qaabkana loogu soo gudbiyo wixii taliya tusaalaha in aad kusoo gudbisid adigoo isticmaalaya bartaan kulena internetka hore haddaad u aqoona waa tvuniversal.net. Se waa mahadsantahay walaashay. Waa leenka xiga, halo, halo, asalaamu calaykum. Axmed, daawadahaas uu ka go'ay, balse Jamiila aan idhaahdo laynka maxaa xiga intaasi. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka dalabaadka. Maxaad jeclaan lahayd caawa inaad nagala qayb qaadatid? Raalli ahaada, magacaagii, halka joogto fadlan, iyo waxaad jecesha caawa inaad nagala qayb qaadatid.
Halo, waxaan jeclaan lahaa caawa in waa qof horta qofka ama
Laynka xigaan u gudubna. Waxaan ka codsanayaa daawadayaashu in ay iska gaabiyaan caaladay naga daawanayaan, waa si ay ugu fududaatay inay barnaamijka nagala qayb qaataan, islamarkaana maqalkuna uu u fududaado. Halo, asalaamu calaykum. Waa u salaabanayna laynkaasi, balse Yusra Luuse ayaa fududaysa amaba maalgelisa ama sponsor gasa, waa hadba sidaa u taqaanin ee barnaamijka dalabaadka.
Hello.
Tahniyada aroos baa layidhi Aaba Xasan Abibakar, hooye Khadiijo Maxamuud Geesa Weyne iyo abti Daahir Maxamuud Geesa Weyne iyo afadii Sadeeqe Axmed Maxamed, Farxiye Xasan Abibakar Degan, Sacdiye Xasan Abibakar iyo saygeeda Maxamed Cali Waraabe, Leyla Xasan Abibakar Dayman iyo Sahra Xasan Abibakar saygeeda Maxamed Nuur Abibakar, Injineer Maxamed Maxamuudiyo afadiisa Leyla Yuusuf Juuni, Nasteexo Maxamed Cibaar iyo saygeeda Yuusuf Cali Adoom Gamca Dheere. Dhammaan dadkani waxay u hambalyeynayaan Maxamed Xasan Abubakar Hanad iyo Maryan Maxamuud Tuuryare Qalanjo oo aqalgalkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa hagaag, waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qaban Allaha idinkala siiyo. Laynka xiga, halo. Gabadha waxaa idinku soo maqan codka Cabdiraxmaan Axmed Faarax Gaadaco, hees ka mid ah heesihiisa oo aad nagala qayb qaadan doontaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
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 Kusoo dhaw barnaamijka dalabaadka. Kusoo dhaw barnaamijka dalabaadka, magacaaga?
Halo.
Si fiican baan ku maqlaya, si toosaan khadka ugu jirtaa, magacaaga?
Walaal, waxaan kasoo hadlay Holland, soo walaal macaan.
Maxaad jeceshahay?
Maxamed Jidaal Barrow.
Maxaad jeceshahay in nagala qayb qaadato?
Ha walaal macaan, waxaan adaan kow ku salaamaya Bashaar Cali Bando ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaalkay.
Walaalkan waxaan ka salaamayaa dadka ehelkayga, hooyaday Xawa Maxamed Ciise oo ku nool dalka Holland, walaalkay Bashiir Jiira Barrow oo ku nool dalka Talyaaniga, iyo dumaashada Muniir Maxamed Ibraahim, iyo dhammaan Nimco Axmed Cumar, Maxamed Deeq Axmed Cumar iyo Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim, Mukhtaar Sheekh Mukhtaar Maxamed Ibraahim, Foos Maxamed Ibraahim, Luul Maxamed Ibraahim, kulli dhammaan salaama halkan.
Waa gartay. Ciid kale ku daraysaa?
Yaa walaal.
Yaad kale intaasi ku daraysaa?
Waxaan dalbanaa heesta.
Heestee baad dalbanaysaa?
Waxaan dalbanayaa maamada fanka Faadimo Maxamed Qaasim Hiloole.
Waa hagaag.
Faadimo Qaasim Hiloole.
Marka Hees ma ka dalbanaysaa gaara?
Waxaan ka dalbanayaa heesto, heesta adiga iyo doortin.
Heestan kuu dooro.
Taada jeceshaha adiga doortay.
Kolley aad waxaan ugu jeclay heesaha Faadimo Qaasim.
Soo qaad.
Waan kaa helaa walle, waa iga wacdee ila wade wixii aan kaa rabay.
Oo Faadimo Qaasim Hiloole.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Heeskaasi Faadimo Qaasina toddobaadka soo socda hadda allaa wadalo raalli ka noqdo baad nagula raaxaysanaysaa. Laynka xigahe, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa barnaamijkii dalabaadka, si toosaad khadka ugu jirtaa. Walaashaada ku bilaabaya magacaaga iyo halka joogto caawa, maxaad uga faa'iidaysanaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlay magaalada London. Waxaan salaamayaa
In yar codkaaga kor haddaad u qaado waa kuu mahad celin lahaa walaashay. Haye.
Halo.
Waa ku maqlayaa si fiican, haye walaalo.
Walaalo macaanay, kor baan kugu qaadayaa. Waxaan salaamayaa Ugbaad Cabdixakiin Cabd
Waa ku maqlayaa walaalo. Haye.
Cabdiraxmaan Maxamed walaalo, uu ka dhacay arooskooda magaalada Hargeysa habeenkii habeen hore.
Haye.
Waxaan u dalbaya walaalo heesta guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi.
Guurkeena guur khayr, gurigeena gurinagi. Waa hagaag, maxaa intaa ku dari lahayd?
Waxaan ku daray, waxaan salaamayaa dhammaan ilmo Ismaaciil Qardhab iyo dhammaan ilmo Faradheere. Hooyadii macaan Cibaado Hormase walaalo.
Gartay.
Laakiin
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay, laakiin heeskaasi waktiga ay diyaar noo noqoto, maadaamana hadda istuudiyaha diyaar ku ahayn baad nagala soconaysaan. Yaan idiin soo wadahaya Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, hees ka mid ah albankii Ibifala Guur. Waa hagaag, Gaadaco ayaan ku wada nasanaynaa. Barnaamijka dalabaadkana waxaa fududaysa Yusra Luuza. Haye Cabdiqani.
Cashaqii dhabtaha ima dhigin awga, weli wuu idhibayaa. Cashaqii dhabtaha ima dhigin awga, weli wuu idhibayaa. Nafku dhowranayso kaa daba dhaqaaqdo, halisuga la dhaadhacay. Nafku dhowranayso kaa daba dhaqaaqdo, halisuga la dhaadhacay.
Deeraa waxyeeladu, deeraa waxyeeladu, ma midaan dhammaanba, ma midaan dhammaanba. Deeraa waxyeeladu, deeraa waxyeeladu, ma midaan dhammaanba, ma midaan dhammaanba. Cashaqii dhabta ahaa ima dhigina.
Ukaadi Gaadaco, maxaa tiri? Cashaqii dhabta ahaa ima dhigina awgaa, wuu inaga dhexeeyaa. Intaas buu soo waday Gaadaco. Aad baan se uga xumahay, waa idin dhamaystiri lahaa. Waa hagaag. Leyla Xasan Abikar iyo Muxiyadiin Maxamed Yuusuf iyo Saara Siciid Maxamuud, Sacdiye Xasan Abikar, Farxiye Xasan Abikar iyo Luul Xasan Abikar iyo Sahre Xasan Abikar iyo Deeqa Xasan Abikar. Maasha Allah, waa reer Xasan Abikar, Allaha idin barakeeyo. Faamiligu badanaa. Nimco Xasan Abikar weli waa sii socdaan, u kaadiya. Maxamed Cali Waraabe iyo Deeqa Xaali Xasan iyo wiilkeeda yar baa layidhi Khaalid Maxamed Xasan Abikar, Maryan Maxamuud Tuuryare iyo oo dhammaan jooga Muqdisho. Waa hagaag. Dadkan waxaan filayaa tahniyadda waxay u dirayaan kor baa lagu xusay Leyle Xasan Abikar iyo Muxiyadiin Maxamed Abikar. Waa hagaag. Raalli ahaada aan idhaahda ee dhammaanba dadkan kor ku xusani waxay hambalyada u dirayaan Maxamed Xasan Abikar iyo Maryan Maxamuud Tuuryare oo Muqdisho, Soomaaliya oo aqalgalkooda ka dhacay. Waa hagaag. Inoo soo qabta laynka xiga, barnaamijkuna gabagaba ayuu ku dhawiyay. Qadar kadib baynu ismacasalaameyn doonaa. Waa markaan ugu necbaan isdhahdo taliya barnaamijka dib ka soo bilaaba.
Hello.
Bal ii soo qabta laynka xiga. Hello.
Hello, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo barnaamijka dalabaadka, fadlan adoo soo koway, maxaa jecesha caawana igala qayb qaadato?
Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa akhyaar fara badan kowdhe.
Hees baad dalbatay?
Maya, dad badan baan doonayaa salaamo, maqlaysa horta?
Ma dad baad rabtaa inaad salaamato? Waxaan mooday inaad ugu tiri hees baan dalbaday ood rabtid inaad heestaadii ku celiso. Waa hagaag, dad baad salaamaysaa, qofkee kuugu qaalisan ood ugu horreysiinaysaa?
Waayahe, waxaan halkan ka salaamayaa hooyadayda qaaligaa Khasre Jaah Maxamuud.
Haye.
Iyo aabahay.
Waa ka xumahay, laynka xiga ayaan inoo soo qabanaya, kadibna xidhitaankii barnaamijka ayaan joognaa. Raallina ahaada dhammaanba heesaha kale aad naga sugaysaan toddobaadka soo socdaiyo barnaamijka ay noqon doonaan. Mar kalena waxaan ka raali gelinayaa daawadayaasha toddobaadkii lasoo dhaafay Khamiistii oo aad ka sugayseen barnaamijkeenu marti noogu ahaada fanaanka Cabdiraxmaan Xaxanteeye, taasi oo noo suurtageli weeday in maalinka Khamiista haddaa la raalli uu ka noqdo Xaxanteeye uu idin sugaya. Waa hagaag, laynka ugu dambeeya. Halo, halo, asalaamu calaykum. Yusra Luuse ayaa fududeysa barnaamijka dalabaadka. Haddaad jeceshay qoraal ahaana kusoo gudbiyo adoo booqanaya bartaana ku leenahay internetka. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Kusoo barnaamijka dalabaadka, waxaa tahay laynkii ugu dambeeyay. Fadlan adoo soo koobay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Khadka telefoonka igala soco, aaladaad iga daawanaysa iska gaabaada fursada ka faa'iidaysanaya. Maxaad igala qayb qaadan caawa? Aad baan uga xumahay, balan mar kale fursadda eega qofka xiga. Halo. Waa ka xumahay daawadahana, khadku waa ka go-ay, balse waqtiga ayaa anigana aada cidhiidhiigu ah. Waa ka xumahay. Barnaamijka dalabaadka waxaa fududaysay Yusra Luusa, qaybta farsamada waxaa dhanka telefoonada inoo qaabilsanay Jamiila Guri, Maxaa Cabdiqani Maxamuud Bac, sidoo kale Ridwaan Xaaji Cabdiweli, dhammaanba asxaabtay la shaqaysay ee Axmedey, anigoo Bashaare Baande oo barnaamijka idiin daadihinayay. Daawadayaasha nagala qayb qaatay, inta isku soo dayday, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa bahda Universal oo isku duuban oo idinla taniya kulan dambe, nabadgelyo. Xidhitaanka barnaamijkan iga qabta.
Mamaadayla garo murtida ha iigu bayli.